Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelbaraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saakay saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin halkaasi. Weerarka ayaa bilowday salaada subax kadib, iyadoo haatan dagaalka uu yahay mid sii xoogeysanaya, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Weerarka qaraxyada kadib ayaa la wariyey inay xigeen dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerareen saldhigga militariga ee ATMIS. Goobjoogay ku sugan deegaanka Ceelbaraf oo magaciisa aan u qarnay sababa ammaan aawadii ayaa inoo sheegay in ay jiraan khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalka socda, oona indhihiisa ku arkay khasaaraha qaar. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in dadka deegaanka badankood ay ka barakaceen saakay gudaha magaalada kadib markii ay la joogi waayeen rasaasta iyo madaafiicda qaar oo xaafadaha ku dhacayay.
Salaadaas waa markii la tukaday dagaal madaafiic ku bilowdaan aragnay. Kabacdii xabadii in badanay socotay, in badanay socotay, waxaa haddana dhacay madaafiic awood leh. Si ay ku socotay 2 saacadood waa socotay xabaddu iyo madaafiicda intaba. Dadkii eriyada joogay meel madaxa qofka soo qaada male, jiha laga soo galo hadda afarta jiha meel laga soo galo ma sheegi karna, laakiin jihooyinka buurtana waa saaran yahay beledka, dhinaca oo geygana waa ka saaran yahay beledka. Marka madaafiicdii in badanay socotay, waxaa bilowday haddana risaas aada u xoogan oo qoryaha darandooriga u dhaca. Haddana waxaa maqnay dadkii oo qaylinayo, qof kasta qaylinaysa inay madaafiic guryaha ugu dhacdaan maleeyahaa. Dhaawaca hadda aan saacan xabadaa dhacayso, laakiin dhaawaca fara badanaa jiro iyo dhimashana waa jirtaa. Inay ku siman tahay sama sheegi karno, tirada inta ay tahay ma sheegi karo. Aniga waxaa indhaygu qabteen saddex qof oo yar yar caruur oo dhaawaca iyo laba qof oo rag ah oo waaweyn oo ayagana dhaawaca oo halisba inay yihiin umalayna.
Waan garta, dagaalkii u dhexeeya?
Dagaalku nimankan oo xarakada iyo wuxuu udhexeeyaa niman AMISOM oo degan magaalada oo degmada Ceelbaraf.
Waan garta, dagaalka ma Shabaabaa soo qaaday mise ciidamada AMISOM baa qaaday?
Shabaabaa soo qaaday. Salaada markii la tukaday aa lagu soo qaaday dagaalka, lagu soo qaaday. Inaa xerada gudaha loo galay, inaa banaankeeda dagaalku ka socday ma sheegi karna, laakiin madaafiicda iyo rasaasta daryankeeda 2 saacadood in ka badan oo socdaa, saacan aan kula hadlaa socdaa.
Waan gartay. Ciidamada dowladda halkaasi miyay joogaan mise keliya ciidamada AMISOM ayaa halkaa ku sugan?
Ciidamada dowladda waxbaa ka joogo, inta ay leegyihiin ma sheegi karo. AMISOMtana waa u badan tahay, saldhigeeda ugu weynaaba ku yaala meesha saaga maqlaan.
Waan gartay. Hadda xaaladda guud waa sidee? Waxaad dhadhegaysay oo aada maqashay oo ku aadan dagaalkan waa maxay?
Xaaladda guud horta wax la qiimey kara maaha. Dadki waa qaxayaan, xabadii waa socotaa, guryahoodii dadkii dhan waa ka baxeen. Waxa ciyaalkii iyo gacmaha laga hayaa oo dhinaca baadiyaha iyo magaalada meel ka fogaa loo sii wadaaba.
Ka hor dagaalka intuusan dhicin, wax saasaan colaadeed ah oo aad deegaanka xalay aad ka dareenteen miyaa jirin?
Xalay in badan waxaa lagu soo qulqulayay gawaari oo dhinaca ka imaanayso magaalooyinkan kale oo xarakada degantaha laigu sheegay, hataa meesha lagu soo gurayo. Ayagana dadkan waa jiifaan oo salaada markii la dukanayaaba laga war helay. Habeenkii oo dhan meesha sasaan colaadeed ka socotay oo ciidamo lagu aruurinayo laleeyahay meesha isku aruursanayeen. Waa dagaal oo xoogan, waa dagaal xoogan weligiis lamida oo deegaanka ka dhaca ma jiro. Weerarabaa jiri jireen, laakiin dagaalkan mid lamid ahoo ka dhacay ma jiro deegaanka Ceelbaraf.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkan ka hadla ayaa shaaca ka qaaday in ay la wareegeen gebi ahaanba xeerada ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna xasuuq u geysteen ciidamada Burundi oo halkaasi ku sugnaa.